Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa la wareegay laba ceel biyood oo lagu dayactiray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Saraar oo iska kaashadeen hay'adda CARE iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Dadka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey ceelasha deegaankooda lagu dayactiray.
Waxaanu ammaan dheeraada siinaynaa hay-adda iyo wakaaladda biyaha.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanahay anigu guddoomiyihii deegaankan, Cawil Maxamed Cabdi baana, Cawil Cuna ayaa laygu naanaysaa. Halkan waxa weeye deegaanka Berdaxaaxlaa la yidhaahaa. Waxa weeye dad barakacyaala baa degan oo 250 qoys ah. Wax badan bay noo qabatay wasaaradda biyaha iyo hay-adda Care International oo aan wasiirku ugu horreeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay noo qabteen. Taangigan aynu hoos joogno iyagaa noo dhisay, mashiinkii waa noo yaalaa, kiyoosooyinkaasna waa kuwii dad.
Mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa dhankooda sheegay inay wareejiyeen laba ceel biyood oo ay dayactireen.
Raxiim. Halkan waxaan maanta wasaaradda biyaha ku wareejinaynaa in ka badan ceelkan Halibixisay oo ka mid ah in ka badan dhowr iyo 20 ceel oo ay hay'adda CARE dayactir ku samaysay. Laba noocna isugu jira, nooca ceelasha dhaadheer ama la yidhahdo riigaga ama nooca ceelasha birqodayga ah ee la yidhahdo shallow wellka. Ceelkan iyo ceelkan aan tegi doono.
Halkan waxa weeye waa magaalada Bardaxaaxle. Waxay ka mid ahayd meelihii mataqaanaa goobihii dhowr iyo labaatanka ahaa oo Care International ay ka dayactiraysay ceelashaas oo isugu jiray kuwa birqodayga iyo kuwa riigaga oo dhaadheer. Halkan ceelkan waxa wuxuu ka mid ahaa ceelashii riigaga ahaa. Ceelkan markii hore dhibaato badan baa haysatay oo xagga biyaha ka haysatay, iyo markuu biyuhu soo saaro ma aysan jirin taangi lagu keydiyey, ma aysan jirin generator fiican, ma aysan haysan. Annagoo taa ka duulayna baahidii ay noo soo gudbisay wasaaradda biyaha oo wasiirku uu hogaaminayo, waxaan dayactirnay ceelkii, wixii oo dhan oo u keenay oo wixii ceelka qalabkii la gelin lahaa.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ugu baaqay dadka deegaanada laga hirgeliyay ceelashan inay ilaashadaan.
Aad bay sharaf noogu tahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee biyuhu waa no priority qaranka. Xisbigu wixii ugu badnaa ee uu ku kaambeyn garaynayay biyaha ka kowa. Waxaanuna isleenahay intii awooddiinna ah ama karaankaya ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha caalamiga ee ay haddayna hortaagan tahay hay-adda CARE oo arrintan wax weyn ka qabatay. Waxaanu isleenahay weliba Care Emergency Departmentkaasi qaybtaa wax weyn uu ka qabtay. Wax weyn ayay dalka ku soo kordhiyeen oo dhowr iyo 20 ceel ayay nagala shaqeeyeen oo maalgeliyeen. Runtii waana wax lagu faano oo u baahan in dadku u xusuusnaadaan hay-adda CARE. Dadka deegaanka ee loo qabtayna waxaanu leenahay hantida meesha la geliyey ma yara, hanti yar maaha, waa hanti u baahan in la ilaaliyo, la hagaajiyo, la dayactiro, la dhowro. Waagii hore dadku waxa dowladda waxaa loo yiqiinay ama waxa ummadda ka dhexeeya in aanay waxba cidna u ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa hadda dadku way barteen in qofku waxa uu leeyahay uu isagu leeyahay ee waxa dadka ka dhexeeya ay dadka waxu yihiin.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.